Waxaan codsanaynay annagu haddii aanan nahay guddigii oo odayaashii xaafadda Kulmis, gaar ahaan sida oo hadda waad arkaysiin kilibka maanta la qaadayo in webiga buux dhaafiyey. Waxyar kadib hadduu Ilaahay karaal noqdo, biyahana sidoodii marka hore waxaa celi jiray saalug, saalug malaho hadda maanta waa miidba. Digtiintaas waxaan siinaynay ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan sidan u nahay reer degmada Jawaar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka webiga jiinkiisa u dhow waxaan ka codsanaynaa inayna dhegtooda kor u taagnaata, aysan hurdada aysan ku badsanin. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayagana waxaan ka codsanaynaa inay tviyadii iyo raadiyaalka iyo inay micnaha ay nagala wadaagaan oo ummaddaas ay wax u sheegaan. Ummaddan dhagoolada dhagool waaye, dhagool waxaa waaye wax intay kusoo bi intay kusoo gaarnaa layska moosaya layidhi. Annagu waxaan ku moosnana ma hayno, wax aan maanta aan ku istifiideyna male.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan fursad u helnay in aan olokowsano bisha Oktoobar. Bisha Oktoobar oo caan ku ah biyokeenka webiga iyo roobabka oo ka da'a gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta fursaddan ayaan aaga faa'iidaysanaynay. Webigii waa biyokeen. Dadka degan degmada Jowhar, khaasatan kuwa beeraleyda ah oo jiimooska ah oo webiga jiinkiisa tacabka ku haayo ama dalaga ku beero, xoog aan ka helnay ama mar isbuuc annagoo iskuurtagalnay, isbuuc aan ku soconiyon kormeer ku haynay webiga xaaladiisa. Hadda waxaa noo soo baxday markii aan sameynay kulamo oo kala gogooni ah oo beeraleyda ku saabsan shaksi shaksi ah kuwa degan degmada Jowhar, webigii inuu biikeen yahay. Sida ay sheegayaan khubarada cilmiga, maalmaha soo socda in roobab lixaad leh ay da'ayiin, biyahana ay kordhi karaan, webiga biyihiisa ay sii badan karaan oo markaasi sibaaxad weyn leh uu kordhayo. Sidaas daraaddeeda shacabka degmada Jowhar degan afarta xaafadood waxaan u sheegaynaa inay foojignaadaan, inay diyaar u ahaadaan meel walbaba sidii ay markaasi u kormeeri lahaayeen. Hay-adda oo masiibooyinka waxaan u sheegaynay in arrintaaneeti ay u foojignaadaan oo mar kastaba aan ka helno materiyaal ama tuuliskii wax walba laga qabanayay fatahaadahaas iyo wixii la mid ah.
Bismillah, saaka oo Oktoobar ay bisheeda tahay 1, 2023-ka, waxaan kormeer kusoo sameynay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar meelaha uu ka maro. Xaaladda webiga aad iyo aad ayay u sareysaa, maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu kusoo darayaa biyo xawli ah. Saas darteed, iyadoo ay jiraan digniino ay faafinayeen ama ay sheegayeen hay-adaha saadaaliyo khataraha, digniinahaas oo ah in sanadkan ama bishan Oktoobar ay dhici doonaan roobab badan iyo fatahaado badan, gaar ahaan Soomaaliya. Saas darteed, wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle waxay maalmahan xoogga saartay inay kormeer ku sameyso xaaladda uu marayo webiga Shabeelle, si looga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle. Sababtoo ah mar haddii la yidhi roobab badan iyo daadad ayaa dhacayo, waxaa lagu qasban yahay in ummadda laga wacyigeliyo arrimahaas intaysan imaanin ka hor inay ka foojignaadaan. Saas darteed, maanta waxaan si wada jir ah kormeer ugu soo sameynay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano, kadibna aan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in xaaladda webiga ay marba marka ka dambeysa ay sii ziyaadeyso. Saas darteed, cabirka webiga maanta uu marayo khatartiisa waxaa ka dhiman waa wax yar, waxa khatartiisa ka dhiman waa wax yar. 2 habeen, 3 habeen hadduu kusoo daro, waxaa la filayaa inay khatare ka dhacaan. Saas darteed, ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ku dhaqan hareeraha jiinka, waxaan kaga digaynaa inay ka foojignaadaan fatahaada uu sameyn karo webiga.